Kalsoonida ee ilmaha la siinayo waxa waaye waa mid aad iyo aad u muhiimsan. Waalidka muhiimay u tahay, ilmahana muhiimay u tahay in ilmaha ay kalsooni dheeraad ka helaan waalidkood. Cunuga wuxuu noqonaa cunug isku kalsoon, mase gabar ha ahaato mase wiil ha ahaado. Qisadan aan idiin wada maanta waxay tahay ilmo yar dhibka gaari rabay iyo si ugu badbaaday. Bal insha Allah qisada dhammaystiran aan isla wada dhegeysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada waa qisa ku dhiibtaa maqli jiray. Ilmaha yaryarka ah, waalidow, hooyaha ahow mase aabbo ahow, waxaa idinkula tali lahaa ilmaha sidoodaba kalsooni siiya. Teeda kale, ilmaha yararka markay ku yimaadaan ay hadal ku sheegi rabaan, ka dhegeysta, yaan hadalka lagu celin. Haddii ilmihii hadal ku celisid, waska laqaaya. Hadduu dhib kuu sheegta, dhibka tiraahdid, "Naa naga aamus, war naga aamus, waxaas wax lagu hadla maa, ceeb ee ummad ku maqlin." Cunugii dhibka loo geysanayo iyo dhibaato loo geystay midnaba kuma sheegayo. Ilmaha haddaa kalsooni yani aad siisaan ka waalid ahaan, waxay noqonaysaa ilmahaas in wax walba wixii lasoo gudboonaado uu kuu sheego. Mafahamte? Adigana waxaad siinaysaa, maxaa dhihi jiray, dardaaran ah ka waalid ahaan inaad la hadashid, inaad la dardaarantid. Hadday gabar tahay, haddii yani qof yani ajaanibka ah usoo dhawaado, yani nin hadduu korkeeda taabto, inuusan taaba karin, inay kasoo cararto, inuusan waxba u sheegin. Ma fahamte? Markay timaado gurigana ee la socodsiiso. Waa ilmaha kalsoonidood. Wiil kadalik saas oo kale. Ileen waxaa waaye adduunka ma xumaanina, ummaddii xumaatay, ummaddii ayaa xumaatay. Marka qisada maanta idiin wada waxay tahay gabar yar oo magaceeda lagu magacaabo, yacni gabadha magaceeda qofka qisada soo gudbiyey asaga magacii toos ma sheegin, anna magacii toos ma hayo, amba Quluuda ula baxay. Marka Quluud yar waa ilmaha 12 jirka ah, 12 jir, 13 lugaha geliyey. Adiga gabdhaha markay 12, 13 ay gaaraan, waxay soo noqonayaan, maasha Allah, gabdho qurqurxoon hadday korsiimadooda fiican tahay run ahaantii. Marka Quluud iskoolka ay dhigato ayaa waxawaaye cunug yaroo firfircoon, cunug yaroo faraxsan, cunug yaroo jecel in yani sidii waalidkeed u adeecayso macalimiinteeda inay adeecdo. Ha ahaato maxumee, macalinkan iskoolka uu dhigo ayaa wuxuu siiyaa care tiro badan gabadhan. Wuxuu u muujiyaa sideedaba gargacartooyo, macalinimo, soo dhaweysho, yani waxyaalahaas. Ilmihii way dareemeen, ilmaha smartiga oo caqliga qabaan way dareemayaan. Waxay dhaheen, "Qaluud, macalinkan sidiisaba hoosta kaasoo galaya maanta dhan, waxaan ku dhihi lahayn iska jar." Gabadhi waxay tiri, Macalinka naxariis badan, macalin naxariis badan waa, dhibna ima geysanine, waa iska jar, maxaa u dhihaysi?" Gabadhi waxba kama dhigan, ilaa waa ilma eedaba bas, maskaxdana xisaab kale magala ilmihii. Laakiin waxa waaye way dareemeen, waxay is yiraahdeen, "Macalinkan muxuu soo wadaa, iska jir." Laakiin qofka sidiisaba, yani ilmaha dhibaateeyo mise ilmaha kufsiga u geysto, sidiisa wuxuu iska dhigaa qof tayib ah, qof wanaagsan, qof aad iyo aad dabeecadiisa u fiican, qof yani ilmaha soo jiidasho iyo dhaweysho soo ugu sameeyo. Qofba qoftay ka naxariis badan tahay oo iska dhigaya. Marka saas darteed ayaa ilmihii ugu soo dhawaanaya. Ilmihii markay usoo dhawaadaan, duruufay ugu soo dhawaadeen oo kaga faa'iidaystaa. Marka taas ayaa dhacdo. Marka Khaluud maalin maalmaha ka mid ah, siduu 3 bilood saas u ahaa macalinka, macalin cusub u ahaa, ayuu maalinta dambeed wuxuu yiri, "Waraaqahan ii saaran miiskaas, Khaluudey, hadhow xafiiska igu gey." Yani macalin walba wuxuu leeyahay qol yaroo xafiis oo ku nasto. Way qaaday gabadhii, ayagoo dhahaya ilmihii ha u qaadin. Ay u qaaday, waxay tiri, "U geyna." Way u qaaday gabadhii, waxay ugu geysay qolkiis yaraa oo xafiiska ahaa. Markay gabadhii gudaha u gashay ee macalinkii u tagtay, waxay ku tiri, "Macalin, waa kana waraaqihii ay diratay." Miiska markoo saaray tiri oo yiri, "Kalud, kaale soo fadhiiso dhinacii." Kursiyaala fadhiisiyey. Gabadhii muxuu ku sameeyey? Gabadhii waxba kuma sameynay. Wuxuu sameeyey, taleefinkiisa intuu lasoo baxay ayuu wuxuu ka shiday filimaadka saqajaannimada ah, acuudu billah. Markuu gabadhii u shiday, gabadhii markay aragtay, aan indhaha saaray tiri, way ka booday. Ha ka booda muxumay? Gabadhii waxay tiri, "Waxaan mar raba, macalin, inaan fiirsado." Gacantuu ka qabtay, wuxuu ku dayay inuu tartiib yiraahdo, "Fiirso, way kuu fiican tahay, yacni wixii dhacaaya aa ogaanaysaa, gabaraa tahay, waa soo weynaatay." Waxay tiri, "Ma rabo inaan fiirsado, waalidkay iguma tarbiyaan waxaas, mana fiirsanayo."
Wuxuu yiri marka wuxuu isku dayay inuu gacanta xoog uga qabto, yacni qasab uu yirahdo ku fiirso, way diiday. Qasab markuu isku dayay, intuusan afka qabanbo afka labadiisa yeertay. Markeeda horena gabadha, maasha Allah, gabar aqli badan ahayd, see sheegtay, albaabka ma aanan soo xirin, waa laabay tiri. Way kasoo carartay gabadhii. Markay kasoo carartay, orodkay kasoo ordaysay iyo gurigoodii orodka afku aasay dhan waxay ku noqdeen wax la yaab leh. Gabadhii markay gurigooda tagtayba, si toos ah hooyadeed aabaheed ayay hor tagtay. Macalinka wuxuu sameeyey iyo wuxuu rabo inuu ku sameeyo ayaa ka hadashay gabadhi, laakiin dhibaato uma geysan. Macalimiintii, yacni waalidiintii waa soo carareen, iskoolkay kusoo qaadeen dacwo, waa ku qasban yihiin. Marka hadday ilmahoodii maanta isa dhegeysan lahayn, gabadhaas wax dhegeysaday wey lahayd, wax ka dhegeysto hadalka ay sheegayso ee wey lahayd, gabadhaas waxay noqon lahayd abuse-ka abuse-ka abuse soo loogu wado dantuu lahay inuu meesha rabo ugu gaaro, saas lena uma haysto. Marka waxaa waaye qisada naftirkeed waa cibro qaadasho, qiso wal cibra, yani qisooyinka qaarkood cibro qaadasho waa ku anficay. Marka adiga dhegeysato waxyaalahan oo kaleeto, attention ina gashadaa la rabaa. Ilmahaaga inaa la sheekeysatid, ilmahaaga inaa la heshid, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, iskoolka maanta maxaa soo qabatay, maxaa soo cuntay, intee marteen, xagee ku dheesheen. Haddii 10 daqiiqa si, 15 daqiiqa si, maxay kaa dhibay? Dhegeyso wuxuu ku sheega, waxay ku sheegaysa dhegeyso, saa u ogaatid wixii dhacaayo. Yani ilmaha haddaa dhegeysatid, kalsooniya helaya. Waalidka waa dhegeystay, ficiloo ka sameeyey, tallaaboo qaaday, cunuga kalsooniyo helaya. Laakiin ilmihii haddii hadalka ku stop garays, aad ku celisiin, aad ku celisiin, waxba ma sheegayo. Lana gurigaba naga aamusaa liri, war naga aamus, waxaa sheegaysa wax la dhegeysan kara maahan. Soomaaladaanana u badana in hadalka ilmaha lagu cesho. Xataa qofka dhibaatadiis markuu oo soo sheega, xataa waxaa leeyahay waa beenteed, waa beentiis, waxay ku hadlaysa fiir, wuxuu ku hadlaya fiir. Yani waxaa soo soconaya maaha, waa jahilnimo. Hala dhegeysto ilmaha. Adduunka ma xumaanine, dadkii xumaaday, ummadii xumaatay. Ummadda ummaddii ma ahan, dadkii dadkii ma ahan. Weligeed dad xun jiri jireen, laakiin hadda way soo badanayaan. Saa isleeyahay aniga, wayba soo badanayaan. Marka waalid haddii leeyahay, waalid haddaad tihiin sida anigoo kale, ilmaha la dhegeysto insha Allah. Aabbo, hooyo, ha dhegeysta ilmihiin, gabar iyo wiil labadaba. Waxa la dhibaateeya waa labadood. Ilmahana intay yar yihiin ay ku baahan yihiin. Mar hadday xoog yeeshaan ee maanta in la afduubto oo koox dhan loo samaysto maahane, cunug hadduu weynaado, 15 sano, 16 sano, 17 sano, 18 sano gaar, qofna uma soo dhawaan karto ilaa la shirqoole mooye. Laakiin ilmaha markay yaryihiin wax walbay u nugul yihiin. Marka ilmaha yaryar hala dhegeysto. Hadday waaweyn yihiin xataa, hadday kula yimaadaan, ka dhegeyso dhibka soo gaari, ka dhegeyso. Ilmaha saaxiib la noqo ilaa ay ka weynaadaan ee ka noqdaan qeylf kalaar. Qeylf kalaar waxaa la dhahaa qofka keligiis wax isbixin karo oo wuxuu rabo meeshuu rabo iswaardiyin karo intuu ka gaarayo. Ilmaha yararka Ilaahay noo waardiye, xafidullah. Anagana inaa waardiyeyno ka waalid ahaan waajiba nagu tahay na saaran insha Allah kheyr. Waxaan idinkaga tegay qisideeda waa intaas insha Allah. Waxaan idinkaga tegay bashbash, barwaaqa, caafimaad, cimri dheer, cibaado suban. Waxaan idinka baryayaa inaa isaataan like, share ii dhahdaan, subscribe-kana insha Allah. Maasha Allah, intaan ka maqnaay waa arkay dad badan ii saaray subscribe, dad badan waa fiirsadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana jeclaysta haddana insha Allah, haddaa noogu cusub tahayna soo dhawow waan ku leenahay. Subscribe noo dheh, share noo dheh, like noo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi